قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii lagaga hadlayay toobada, xadiiskiisii dheeraa, xadiidu Kacb bni Maalikin radia allaahu canhu. Casharkii ugu dambeeyey ee qaybta ugu dambeysay xadiiska markaanu tilmaamaynay, wuxuu Kacab yidhi, rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam markuu safar uu ka soo galo masaajidka ayuu kaga bilaaban jiray, laba rakcadood buu tukan jiray intuusan gurigiisa tagin, ka gadaal buu dadku u fadhiisan jiray halka. Markuu sidaa yeelay ee nebiga uu yimid masaajidka uu soo galay, kuwa ee gadaal maray ee kuwii ka haray un raacin Tabuuka u raacin baa yimid, iyagu u cudur daaranayo una dhaaranayo. Dhowr iyo 80 ruux bayna ahaayeen. Marka ayaa laga aqbalay cudurdaarkoodii, daahirkoodii baa lagu xukmiyey. Marka mubaayaca la sameeyey, dembi dhaafna uu weydiiyey, sirtoodiina Ilaah uu tala saartay. Marka waxaanu maraynay xataa ji'tu buu yidhi Kacab ibni Maalik, xataa ji'tu anaan imid buu yidhi. Nabigan uu yimid, falamaa sallamtu markaan salaamay, tabasama nabiga wuu muusooday, tabasuma almuqdabi, ruux la carageliyey muusoodkiisii oo kale. Wuu dhoola caddeeyey, laakiin ruux caraysan inuu yahay baad ka fahmaysaa. Ruuxa markuu faraxsan yahay buu in badan dhoola caddeeyaa. Muusoodku waxa weeyaan afkoo la kala furo, ilkahoo la caddeeyo, laakiin qosolka afka la kala furay aanan ahayn, codka kor loo qaadin, laakiin ilkahood caddaysa weeyaan tabasumku. Marka waxaan ka gartay buu yidhi muusoodka uu ii muusooday, dhoola caddaynta uu ii dhoola caddeeyey, tabasuma almuqdabi, ruux la carageliyey muusoodkiisii oo kale. Uma ka gadan qaala wuxuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam, Kacab baa warkaa leh, wuxuu aniga igu yidhi tacaala kaali, kaali buu igu yidhi. Faji'tu waan imid buu Kacab yidhi, faji'tu waan imid amshi anoo soconay, xataa jalastu waxaan fadhiistay bayna yadayhi hortiisii, soo socday hortiisii baan fadhiistay buu Kacab yidhi. Faqaala lii, rasuulka alle wuxuu aniga igu yidhi, maa khalafaka, maxaa ku reebay? Maa khallafaka dhe, maxaa ku reebay oo gadaal kuu dhigay? Maa khallafaka, waxa ku reebay waa maxay noo raaci weysay? Alam takun soomaadan ahaanin qad ibtacta mid gatay dahraka gaadiidkaagi, soo kii gaadiidkiisii gatay u diyaarsanaa soomaadan ahayn? Qad ishtarayta raaxilataka weeyaan, gaadiidka aada ku safri lahayd kii gatay soomaadan ahayn? Yarxamuka Allah. Qaala wuxuu yidhi, qultu nabiga ayaan ku yidhi, yaa rasuula Allaahi, rasuul Allah, wallaahi baan ku dhaartay, innii aniga, yaa rasuul Allah, innii aniga wallaahi baan ku dhaartayo, low jalastu haddaan fadhiisan lahaa cinda gayrika, qof aanan adiga ahayn agtiisii, min ahli dunyaa, oo reer adduunyaha, dadka kale iyo madaxda iyo haddaan ag fadhiisan lahaa, la ra'aytu waxaan garan lahaa buu yidhi, annii aniga sa akhruju inaan kaga bixi lahaa min sakhatihi caradiisii bicudrin cudur. Qof kale maanta haddaan ag fadhiisan lahaa.
Cudurdaar uma waayeen waxa weeyaan aan kaga baxsan lahaa. Sababtoo ah waxaan sidaa u leeyahay, laqad uctiitu, waxaa la isiiyey, jadalan, dood baa la isiiyey. Nin codkar ah, shaacir ahaa, shaacir buu ahaa, aftahana qaabka loo hadla yaqaan ayaan ahay buu yidhi. Walaakinanii, ha yeeshee, wallaahi baan ku dhaartayo, laqad calimtu, waxaan ogaaday, lain xadadtuka, haddaan kuu waramo, alyowma, maanta, xadiida kadibin, xadiida kadib, kadbin waxa weeyaan hadal beena haddaan kuu sheego maanta, tardaa bihi cani, aada igaga raalli noqoto, hadal been haddaan kugu naqiyo, aan kugu qanciyo, raalli igaga noqoto, layuushikana allaahu, ilaana wuxuu u degdegayaa, yuskhituka canii, inuu ku carageliyo, yuskhituka calaya, inaad ii carooto. Sababto ah waxaa la arkay inuu waxii soo dego, laguu sheego, warkan kuu sheegay oo dhan inay wada been ahaayeen, anna munaafiqiinta aan la mid noqdo. Wain xadadtuka, haddaan kuu waramo maanta, xadiida sidqin, hadal run ah haddaan kuu sheegana, tajidu calaya fiihi, aada igu caroonayso runta haddaan sheegana, ilaa sabab la-aan baan u haray oo markaad igu caroonaysid. Innii aniga laakiin la arjuu fiihi, waxaan rajaynayaa hadalka runta aan kuu sheegay, cuqba Allah, ilaa waxa weeyaan ciribsamidda dambe ay runtu ka dhalan doonto, taabaan sugayaa buu yidhi, taabaa ilaa aan ka sugayaa weya. Alcuqba alcaaqibata alxasana weeyaan, caaqibo wanaagsan baan ilaan ka filayaa, bitowbati illaahi calaya, ilaana iga toobad aqbalo, rasuulkiisina iga raalli noqdo runta inaan sheego. Markaabuu wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana lii min cudrin, wax cudura maanta aan u haray ee dagaalka inaan kuu raaco iga rabay ma jirin runta haddaan ka hadlo. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kuntu, hore uma ahaanin, qadtu, weligaygii allehaygii, aqwa, kii ka xoog badnaa, walaa aysra, kii ka maal badnaa, minii aniga, xiina takhallaftu canka, markaan kaa haray. Maalintaan kaa haray qof iga awood badnaa, iga maal badnaa maba jirinba. Waa maalinta laba gaadiid aan kulmiyey weyaan. Cudur la-aan baan u haray weyaan warka cadiintiisi, cudur la-aan baan u haray runta haddaan ka hadlo. Qaala wuxuu Kacab yidhi, faqaala, markaan sidaa u hadlay, faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, amaa haada, ama kan Kacaba, faqad sadaqa, run buu sheegay. Ka dambe run buu sheegayo, kuwii hore munaafiqiin bay haayeenoo cudurdaar beena ayay ku cudurdaarteen. Markaa buu nebiga wuxuu igu yidhi, faqum, istaag, iska kac buu igu yidhi, xataa yaqdiya allaahu, ilaa rabbi uu ka xukumo, fiika, arrinkaagii, ilaa xukunkaagii ilaa soo dejiyo, waa lagu kaadin, sii istaag baa layidhi. Wasaara, waxaa socday buu Kacab yidhi, rijaalun, rag baa ii soo socday, min Bani Salimata, qabiilka Bani Salimana ka dhashay, waa qabiilka isaguba ka dhashay weeyaan, in adeertiisii weeyaan. Fattabicuuni, aniga isoo raaceen. Way joogeen markaan tagay bay isoo raaceen. Faqaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen, wallaahi baanu ku dhaaranayo, maa calimnaaka adnabta, inagu ma ogaanin inaad dembi gashay, danban, dembi, qabla haadaa, maanta ka hor, hadeer ka hor dembi aada gashay inagu aan ogaanay baan jirin. Laqad cajasta, warnin yahow, ma waxaad waxa weeyaan eed ka cajistay? Laqad cajasta, ma waxaad ka caajistay ood kari weysay, fii an laa takuuna, inaad ahaato, ictadarta, aada cudur daaratay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle kii u cudur daartay inaad noqoto miyaad kari weysay, bimaa ictadara ilayhi almukhallafuun, kuwaa la gadaalmariyey ee dagaalka ka haray siday u cudur daarteen oo kale inaad u cudur daarata adna ma kari weysay?
Faqad kaana kaafiika, waxaaba kugu filnaan lahaa, dambaka, dembigaagi waxaa ku filnaan lahaa, istikfaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama laka, istikfaarta nebiga uu kuu weydiin lahaa, uu ku oran lahaa dembigaagi Allaha daayo, kaaba kugu filnaan lehed. Kuwa sida cudurdaaray u samaysteen, taa miyaadna kari weysay inaad nebiga qanciso? Waa kaa gadaal baa lagu dhigay, xaalkaagi arrinkaagi wuxuu noqon doona la garan maayo. Waa iska cudurdaaran lehed, wax unbaad iska sheegi leheed oo beena, waana laga aqbali lahaa, hawshaadi halkaa bay ku ekaan laheed. In adeerta mararka qaarkii iyagoo wanaag kula doonaya ama qaraabada ama ehelka meel xun bay ku geynayaan. Warka hadduu maqli lahaa watanuu ku lugoyi lahaa, munaafiqiintu la saf noqon lahaa. U fiirsa, maantoo dhan bay daba joogaan, daba joogaan, war sidaa maad yeeshid. Iyagu khayr bay la rabaan ninka dhibkaa ka baxo, laakiin been bay rabaan in wax lagu qanciyo. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu Kacab yidhi, fawallaahi baan ku dhaartay, maa zaaluu in adeertu kama ayan zuulin, yu'anibuunanii, inay igu canaananayaan, igu eedaynayaan, igu dagaalayaan inaan nabiga u noqdo. Maxaad u cudur daaran weysay? Xataa aradtu, waxaan rabaaday buu yidhi, ila marka lagaa hadal badiyo dhan weliba lagaaga yimaado, waxaan doonay buu yidhi, an arjica, inaan noqdo, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle aan u noqdo, fa ukadiba nafsii, naftaydii aan beeniyo, aan yidhahdo warka shalay aan kuu sheegay, goor dhaweed warkaan kuu lahaa, gejigoodii wada been bay ahaye, runtaa deeraan hayaa, runtaan raba inaan kuu sheego. Ilaa ta aan ka damco warkii hore aan beeniyo, been kale aan soo dhiso, nabiga ugu qanciyo, hawsha waa dhammaatee. Uma qultu lahu, markaa buu yidhi, waan fikirayo anoo taa damcay buu wuxuu yidhi, dib baan u fikiray, waxaan hor idhi dadkaygii baan ku idhi, hal laqiya, ma la kulmayhe, haadaa arrinkan, maciya, la jirkaygii, min axadin, horta dhibaatada i haysato qof kaloo toosano sidaydii oo kale munaafiqiinta iga daaya, ruux muslima mu'mina dhibaatada i haysata oo kale dagaalka ka haray cudur la-aan ee warka la igu yiri oo kale lagu yiri horta ma jiraan? Su-aashaa baan weydiiyey, waxaan ku idhi, hal laqiya haadaa maciya, hal laqiya, ma la kulmay, haadaa arrinkan oo kale, maciya, la jirkaygii, min axadin, qof kale ma jira? Qaaluu, markaa bay igu yidhaahdeenoo nacam, haa, qof sidaadii oo kale ku dhacday way jiraan. Laqiya, waxaa la kulmay arrinka oo kale, macaka, la jirkaagii, rajulaani, laba nin baa jirto. Qaala, labadaa nin waxay yidhaahdeen midla maa qulta, warkaa tiri oo kale. Waxay yidhaahdeen cudur la-aan baanu u harnay. Waqiila lahumaa, labadoodii waxaa lagu yidhi, mithlu maa qiila laka, warka lagugu yidhi oo kale baa iyagana lagu yidhi oo istaagoo bal ilaa rabbi uu ka xukmiyo arrimihiini, bal caqaladiina u laabta. Qaala, marka wuxuu Kacab yidhi, qultu, waxaan idhi, man humaa, labada nin yay ahaayeen, waa dadma? Qaaluu, markaa bay igu yidhaahdeenoo ninka hore waa Muraaratu bnu Rabiic Alcamriyu, Muraarata bnu Rabiic weeyaan, reerkaa reer Camri u dhashay, Muraara weeyaan ka hore. Ka labaadna Hilaal ibni Umaya Alwaaqifiyu, waa saxaabiga la oran jiray Hilaal ibni Umaya weeyaan, reer Waaqifi ahaa. Waa labadaa nin. Qaala, wuxuu Kacab yidhi, fadakaruu lii, waxay aniga ii sheegeen, rajulayni, laba nin, saalixayni, wanaagsan, qad shahidaa, ka qayb galay, Badran, dagaalka Beder. Waa laba ninoo Beder ka qayb gashay weeyaan. Marka dagaalka Beder raggii ka qayb galay waa rag shahaado sara watay weeyaan. Markaa buu yidhi, fa fiihimaa uswatun, labadaa nin baan ku dayan, waxay qabaan baan la qabaanaya, warkayga hore beenin maaye, iga taga. Labadaa nin waxay qabaan baan la qabaanaya, dadaan ku daydaaba helay. Qaala, wuxuu yidhi Kacab weeyaan, famadaytu, waan socday, waan tagay, xiina dakaruuhumaa lii, labadaa nin markay ii sheegeen waan iska tagay buu yidhi. Wanahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allena wuxuu reebay, can kalaamina, la hadlidanada, ayuha halaathatu wayaane, oo saddexdanada ah, saddexdeeni in lala hadlo asxaabtu ka diiday, cunaqabateen weyaan.
Warka laga goosto, aan lala xiriirin, aan wax laga gadan, aan wax laga gadin, aan lala hadlin, aan la salaamin, aan salaamta laga qaadin. Taa baa lays amray. Canaan weeye dadka cudur la-aanta ku haray. Wuxuu ihi min bayni man takhallafa canhu, kuwii ee nabiga ka gadaal maray ee raaci waayey ee cudurdaarka u yimid ee laga aqbalay, kuwa waa laga saaray nabigu si gaar ah. Waxay saddexdan arrinkoodii bar gaar ha loo dayo, gaar ha loo dhigo, yaan lala hadlin, yaan la salaamin, yaan salaanta laga qaadin. Qaala Kacab wuxuu yidhi: fajtanabanaa annaasu, dadkii baa naga fogaaday. Iimaan baa jiray, hoggaansan baa jiray, ismaqal baa jirtay, dadkii baa naga fogaaday. Oo qaala wuxuu yidhi: tagayaruu lanaa, dadkii baa doorsoomay. Dadkaanu naqaanay oon baashaali jirnay oon hadli jirnayba ma aha. Markaad aragto dad kale weeyaan, aan lagu salaamayn, aan salaanta lagaa qaadaynin. Xataa tanakarad lii fii nafsi, wuxuu yidhi waxaa isbedeshay nafteydii dhulkii, al ardu dhulku, dhulka amuusan kiiba ahayn oo dadku dadkii sooma aha. Famaa hiya bilardi alatii acrifu, maba ahaba dhulkan garan jirayba ma aha, dadkan garan jirayba ma aha. Falabithnaa, waa nagaanay buu yidhi, calaa daalika arrinka ee hadalka in lanaga goostay, 50 leylatan, 50 casho, ilaa toobadoodii aayad baa timid: laqad taaba allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriin wacala alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadanuu an laa malja'a min allahi ila ilayhi huma taaba calayhim liyatuubuu ina allaha huwa atawaabu raxiim. Ayadda ay ku jirto suurata Tawba. Qisadu marka weli qiso dheer weeyaan, dib baan ugu noqonaynaa intaanu soo marnay. Kacab wuxuu yidhi: xataa ji'tu, ilaa munaafiqiintu kuwa cudur daartay markay tageen anaan imid, nabigan u yimid. Falamaa sallamtu, markaan salaamay, tabasama, nabiga wuu muusooday, ilkuhu caddeeyey. Laakiin tabasuma almuqdabi waad garan kartaa, ruux caraysan, ruux caraysan mararka qaarkii ruux isagoo caraysan buu kuu muusoon karaa, laakiin astaamo lagu garta unbaa jirta ruuxa inuu caraysan yahay. Nin shaacir baa wuxuu yidhi: haddaad aragto libaaxu afka kala furay oo miciyihiisu ay kuu ifaayaan, ha u qaadan inuu qoslayo. Libaax miciyihiisa haddaad aragto, ha u qaadan inuu qoslayo. Marka mararka qaarkii ruuxa isagoo kuu muusoonay ee kuu dhoola caddaynay buu haddana kuu xanaaqsan yahay. Taabaan ka gartay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ii xanaaqsan yahay. Uma qaala, ka gadal wuxuu yidhi: tacaala, kaale. Faji'tu, waan imid buu Kacab yidhi, amshi, anoo soconay, xataa jalastu, waxaan fadhiistay, bayna yadayhi, hortiisii baan fadhiistay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: maa khalafaka, maxaa ku reebay oodna raaci weysay? Alam takun, soomaadan ahanin, qad ibtacta, kii gatay, dahraka, gaadiidkaagi? Soo gaadiidkaagi ma gadan? Qaala wuxuu yidhi Kacab: qultu, nabiga ayaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, innii aniga wallaahi baan ku dhaartay, low jalastu, haddaan fadhiisan lahaa, cinda gayrika, qofaan adiga ahayn, min ahli dunya, reer adduunya madaxda kale haddaan maanta ag fadhiisan lahaa, la ra'aytu, waan garan lahaa, annii aniga sa akhruju, inaan kaga bixi lahaa, min sakhatihi, caradiisa, bicudrin, cudurdaar. Qaabkan kaga cudurdaaran lahaa qof kale haddaan maanta ag fadhiisan lahaa waan garan lahaa buu yidhi. Sababtoo ah laqad uctiitu, waxaa lay siiyey, jadalan, dood baa lay siiyey. Ruux codkara, hadalka yaqaan, shaacir buu isagu ahaa. Kacb ibni Maalik shaacir buu ahaa, hadal yaqaan baan ahay. Qaabkan kaga cudurdaaran lahaa waan garan lahaa buu yidhi. Walaakinanii, ha yeeshee, wallaahi baan ku dhaartay, laqad calimtu, waxaan ogaaday buu yidhi, lain xadadtuka, haddaan kuu waramo, alyowma, maanta, xadiida kadibin, hadal been haddaan kugu sheego oo tardaa bihi canii, aad raalli igaga noqoto, hadal been baan kuu sheegay oo kugu qanciyay, raalli baad igaga noqotay, Layuushikana Allaahu, ilaana wuxuu u degdegayaa, yuskhituka calaya, inuu ku carageliyo dushaydaad ii caroto, aayado la soo dejiyo, waxay lagugu soo dejiyo, laguu sheego warkaan kuu sheegayo dhanba inuu been ahaa. Wain xadadtuka, haddaan kugu waramo, xadiida sidqin, war runa, tajidu calaya fii, adigu caroonayso, ila sabab la-aan baan u haray, hadal ma aha, cara keeni kartaa, laakiin wamaca daalika runta wax la qaata, runta wax ka fiican baa jirin. Innii la arjuu fiihi cuqba Allaahi fiih, caqibo wanaagsan baan ilaah kaga rajaynaya, runtaan ku hadli doono, runtaan kuu sheegi doono, inaan kaga badbaadi doono, taa baan filayaa buu yidhi. Runta markaan ka hadla marka maxaa ku reebay soo imaadan oran? Wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana lii min cudur, cudur ima sugnaanin buu yidhi, wax cudur maanta maalinta aan lahaa aan u baaqday baan jirin. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kuntu ma ahaanin buu yidhi, qadun weligaygii aqwa kii ka xoog badnaa, walaa aysara ka maal badnaa, minii aniga, xiina takhallaftu canka, maalintaan kaa haray. Maalintaan kaa haray qof iga xoog badnaa, iga xoolo badnaa ma jirin, maalinta ayaan u dhaqnaa weya. Laakiin sabab la-aan baan maantaad tegaysaa, beri baad tegaysaa, maantaad tegaysaa, maantaad isdiyaarin, beri baad isdiyaarin, gabalka igu dhacay. Inta unbay ahayd. Qaala wuxuu rasuulka alle yidhi, qaala Kacab wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: amaa haadaa, ama kan, faqad sadaqa, run buu sheegay. Kuwii hore lamid ma aha, kuwa cudurdaar been bay igu qanciyeen, ama kan run buu sheegay. Faqum, istaag baa layidhi Kacbu, halkaa ka tag, xataa yaqdiya Allaahu, ilaa rabbi uu ka xukumo, fiika adiga arrinkaagii Allaanu ka sugaynaa waxa lagaa sheego. Markaa buu Kacab yidhi: wasaara waxaa socday rijaalun, ragba ii soo socday, min Bani Salima, qabiilka Bani Salimana ka dhashay, waa qabiilka isaguba ka dhashay weeyaan. Dadkaabaa fatabicuunii isoo raacay. Faqaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen: wallaahi maa calimnaaka adnabta danban qabla haada, war maanta ka hor dembi adoo kale inagu kuguma ogaanin, qof fiican baad eedo, maxaa ku helay? Oo laqad cajasta, ma waxaad kari weysay maanta, ma waxaad kari weysayoo fii anlaa takuuna ictadarta ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, inaad ahaato kii cudur daartay rasuulka ale u cudur daartay, bima ictadara ilayhi almukhallafuun, kuwaaba ka haray siday u cudur daarteen miyaad kari weysay? War maxaa ku helay? Aaway raggii sideed dhowr iyo siddeetanka ruuxa ah? Way yimaadeen, way cudur daarteen, waana laga aqbalay, dembi dhaafna waa loogu daray, dembi dhaaf baa loo weydiiyey. War inaad sidaad yeesha miyaad kari weysay? Faqad kaana kaafiika, waxaaba kugu filnaan lahaa, dambaka, dembigaagii uu ku filnaan lahaa, istikfaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam laka, istikfaarta uu nabiga kuu weydiiyey uu ku oran lahaa dembigaaga Allah daayo, taabaana kugu filnaan laheed, oo intaa miyaad kari weysay? Qaala wuxuu Kacab yidhi: fawallaahi baan ku dhaartay, maa zaaluu in adeertu kama ayan suulin, yu'anibuunanii, inay igu canaananayaan, igu eedaynayaan, war maxaa ku helay? Xataa aradtu, waxaan doonay oon damcay buu yidhi, an arjica, inaan noqdo, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, aan u laabto, fa ukadiba nafsii, naftayda aan beeniyo, on yihahdo warkaa haddaa ay kuu sheegayo gedigoodii waa wada beeno, run baan hadir wada inaan yidhahdo. Uma qultu lahum, ka gadal waan fikirayo, waxaan iyaga ku yidhi intaan tilaabo qaadin, waxaan iyaga ku yidhi: hal laqiya haadaa maciya min axadin? Horta dhibaatada ay haysato qof ila mida ma aragteenoo dhibkaygii oo kale iyagana haysta? Hal laqiya, ma la kulmay, haadaa kan oo kale, maciya la jirkaygii, min axadin, qof ma jiraa dhibka i haysta? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam haa, laqiya waxaa la kulmay sidaa oo kale macaka la jirkaagii rajulaani, laba nin. Qaala labadaa nin waxay yidhaahdeen midla maa qulta, warkaa tiri oo kale. Waxay rasuulka alle ku yidhaahdeen: cudur la-aan baanu u harnay. Wa qiila lahumaa, labadaa ninna waxaa lagu yidhi iyaguna mithlu maa qiila laka, warka lagugu yidhi oo kale baa iyagana lagu yidhi, oo orodoo kacoo marka ilaa rabbi arrinkiinuu ka xukmiyo sii jooga baa la yidhi. Qaala wuxuu Kacab yidhi: qultu, waxaan dadkaygii ku yidhi: man humaa, labadaa nin yay ahaayeen?
Qaaluu waxay ku yidhahdeen labadaa nin, midi waxaa la oran jiray Muraarata bnu Rabiic Alcamriyu, ka kalena waa Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifiyu, reer Waaqifi ahaa. Qaala wuxuu Kacab yidhi: fadakaruu lii, waxay aniga ii sheegeen, rajulayni, laba nin, labadaasoo saalixayni wanaagsan, aan nifaaq iyo munaafiqnimo lagu tuhmi jirin, labadaasoo qad shahidaa ka qayb galay Badran, dagaalkii Beder ragga ka qayb galayna shahaadaad u saraysay wateen oo dad wanaagsan bay ahaayeen gedigood. Markaa buu Kacab yidhi: idaayo, fa fiihimaa, labadaa ninbaa hee uswatu dayashaya, iyagaan ku dayanaya, iyagaan la qabaa weeye, waxay qabaan iyagaan ku dayan, Nebiga u tagi maayo. Qaala wuxuu Kacab yidhi: famadaytu, waan socday, waan tagay, xiina dakaruuhumaa lii, labadaa nin markay ii sheegeen anna waan iska tagay. Wanahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu reebay, can kalaamina, la hadlidanada, ayuha halaata, saddexdaan iyaan lala hadlin buu nabiga yidhi, min bayni man takhallafa canhu, marka laga reebo kuwii ka gadaal maray, dhowr iyo siddeetankii nin iyagu may, iyagu waata laga aqbalay, sirtoodii Allaa loo daayey, laakiin saddexdeeni si gaar ahaan baa lanoo bixiyey, saddexdan yaa lala hadlin buu rasuulka yidhi. Qaala wuxuu Kacab yidhi: fajtanabanaa, waxaa naga dheeraaday oo naga fogaaday annaasu, dadkii baana gooyey. Oo qaalaama wuxuu yidhi: tagayaruu lana, wayba doorsoomeen, dadkaanu naqiinayba ma aha. Xataa tanakarad lii fii nafsi alardu, ilaa naftaydiiba isu bedeshay oo dhulkii baan garan waayey, oo dhulkiiba soo dhulkii aanu joogi jirnay ma aha, soo Madiine ma aha. Famaa hiya bilardi alatii acrifu, dhulkii aan garanayayba maba aha. Ila dadkiiba xitaa haddaad salaanto, salaanta lagaa qaadi maayo, lagu salaami maayo, lagu akhbaar weydiin maayo. Falabithnaa, waa nagaanay buu Kacab yidhi, calaa daalika, arrinkaa korkii oo hadalka naga la reebay oo la gooyey, 50 leylatan, 50 casho ayay qaadatay. Farijka ka gadaal buu imaanaya, 50-ka casho ka gadaal buu farijka yimid. Waanu arki doonaa, weli qisadii baa socota. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.